Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxay leedahay: dabaaldega sanad guuraha guurka ama nikaaxa ma u dabaaldegi karaa haddii gurigayga dhexdiisa iyo maaragtay hadaayaad inaan isdhaafsano ma samayn karaa? Diinta maxay ka qabtaa sanad guurada guurka?
Sanad guurada guurka iyo midka dhalashada iyo kuwo kaleba wax dhaqankeena khilaafsan way. Wax ama ummad islaam laga soo guuriyey ama diin islaam laga soo guuriyey maaha, waa wax dhaqan gaala laga soo guuriyey. Waa maalinkan dhashay, waa sanadkan dhashay, waa sanadkan guursaday, waa sanadkii ilma ii dhashay. Kullu dalika wax way dhaqan gaala laga soo guuriyey. Nabiguna wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu. Ruuxii ummad isku shabaha oo dhaqamadeeda qaata ayaguu ka mid yahay buu nabigu sal lla alay slam. Ummad waxaynu nahay muslima oo dhaqankeeda la madax bannaan, oo aragtideeda la madax bannaan, oo maqaayiisteeda la madax bannaan. Ma nihin ummad daciifa oo ummadaha kale qashin kaga urursatay, ummadaha kaleeto waxay aragta oo iska gurata. Waa ka kaaftoonnaa. Ilaahay wuxuuna siiyey tabaaraka wa tacaala diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Dhaqan iyo diin dhammaystiran, waxba kama maqna. Dad baahan oo dhaqan u baahan oo gaajaysan oo ummado kale waxooda uruursado ma nihin, laakiin waxaan nahay ummad mustakfi ah, dhaqankeediiyo diinteedu ku filanta. Waa midda labaadee, ummad daciif ah oo qalbigeedu daciif yahay oo dhaqankeedu daciif yahay oo la jiitana ma nihin. Ummad qawiyo xoog badan baan nahay. Ummad waxaan nahay ku faanaysa inaanu muslim nahay. Ummad waxaanu nahay rumaysan in iyagu ay saxsan yihiin, ummadaha kalena ay khaldan yihiin. Diintanadu inay sax tahay lea maxaa yeelay diinta islaamka unbaa diina. Ina addiina cinda allahi alislaam, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaa kaloo dhan waa qalad. Diintii saxdayd baan haysanaa, dhaqankii saxdaa baan haysanaa. Sida saxda wax wey in annagana lasoo raaco, sida saxda wax weeyaan in ina lasoo raaco. Laakiin mushkiladu waxa weye ruuxu markuu daciif noqdo oo isliido ya oo maskaxda lagaga soo duulo oo dhaqankiisii akhlaaqdiisii loo tuso wax liita, kii qaldanaana uu isu tuso inuu saxsan yahay, asagana damiir ahaan u dhinto, dadka kaluu daba yaacaya, ya waxaas kalu urursanaya. Waa dad marka damiirka ka dhintay wa. Sidaas daraaddeed uma baahnin inaynu ummado kale dhaqankooda qaadanno. Ma jirto wax la yidhaahdo muxuu ahay xaflad hebla oo gaalo laga soo qaatay oo muslim ay qaadanayaan, ma jirto. Dhaqankeennaan u madax bannaana. Wallahu aclam.